الله جنان مهرها تقوى ودين، نعم أجر
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، نبينا صلوات ربي وسلامه عليه waxa uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la yaabaa oo macnaha wuu u bogaa waay nin dhallinyaro ah ama ruux dhallinyaro ah oo aan lahayn leexasho loo leexdo hawada nafta, ma laha dhallinyarayn, ma marin ciyaal suuqnimo, ma marin fasaad, ma marin xumaan. Ruux dhallinyaro ah oo dhallinyaronimadiisa ku toosan oo dhallinyaronimadu ayna leexsanin, lianna marxalada dhallinyaronimadu waa marxalo doonitaanka iyo raqbaduna xoog badan tahay, cilmiga iyo caqliga iyo waayo aragnimaduna ay yar tahay. Xakamihiibaa daciif ah, matoorkii riixayeyna waa xoog badan yahay. Marxaladaa iyadaa waa marxalo ciddii badbaadaayey ay nasiib leedahay. Saas daraaddeed buu nabigeennu wuxuu yidhi Allah wuxuu la yaabaayoo cajab ah, wax lala yaaba ah, ruux dhallinyaro ah oo haddana aan dhallinyarayn lahayn, ma dhallinyaraynin. Wuxuu u tegayaa xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam, toddoba ruux maalinta qiyaamada Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu hadhaynayaa hadhka carshigiisa. Imaam caadil ah waxaa laba ku ah ruux dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, ma marin wakhtigiisa xilli ka mida, ma soo dhallinyaraynin, markuu hana qaadayba cibaadada rabbi buu ku hana qaaday, cilmi sharci barashadii, Ilaahay caabudadiisa, ummadda u khidmaynteeda, danihiisa khaaska ah, wuxuu ku barbaaray wax Ilaahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. Martabada labaad baa la geliyey. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidoo kale inuu dhallinyarada si gooniya u tawjiihin jiray oo hadallo khaasa ugu jeedin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Sababtuna waxa weeye, waxaa laga fahmaya in ay dhallinyaradu yihiin ummadaha mustaqbalkooda, waa kaydkii ummadda, waay ummad kaydkeed waay, mustaqbalkeedii weeyo. Dhallinyaradeedu sida ay tahay baa ummadda mustaqbalkeedu yahay. Haddaad aragto ummad dhallinyaradeedii maandooriye mukhadiraad ay daadisay oo dhulka daadsan, qaarna ay shahawaadku qaateen oo zine iyo faaxisho iyo qashin uun daba ordaya, qaarna adduunya qaadatay oo xooloseed ku heshaa uun keliyeeta fikirkiisu yahay, ummad haddaad aragta noocaasa mustaqbalkeedu waa mustaqbal madow waay. Ummad markaad doonayso inaad saadaaliso ama ka hadasho maxay ku dambayn doontaa, da'yarteedaa la fiiriyaa. Sidaas daraaddeed ayaa nusuustu waxay xoogga saaraysaa da'yarta xilligaa isaga khatar bay ku jiraan, waana mustaqbal.